Ma la socota adigoo sooman miisaankaaga weliga ama hadda la soco?
Marka laga hadlayo caafimaadka, waxaa ugu muhiimsan marka hore in aad la socoto xaaladahaaga. Waxaase uga sii muhiimsan miisaankaaga iyo dhererkaaga. Bal ka waran hadday jiraan dad shaqadoodu tahay miisaanidda iyo la socodka dadka kale?
Inta miisaankaagu yahay 59 kiilo ah.
Ma waxaad ku tilmaami lahayd dad shaqadooda liidata mise dhakhtar dadka caawiya?
Magacayga waa Maxamed Muxudiin Xasan. Miisaankaanaan macnaha suuqa keensadaa, asigaasaan ku shaqaystaa, wixii Ilaahay iga siiyaan cunaa, shaqadeyda noocaas waaye. Marka muddo dheerna waa kusoo shaqaynayey, 2000 ilaa al'aanada waa ku shaqaynayey. Waxaan u maleeyaa 26 sano aniga miisaanaan ku shaqaynayey. Xamarweynaan u badanahay, waagii hore Bakaaro ilaa Suuq Bacaad iyo magaalada dhan waa soo wareegi jiray, laakiin adiga in badanoo 20 sano ku dhow Xamarweynaan joogay. Marka saasaan u shaqeeyaa, miisaankaasaan ku shaqeeyaa.
Waxa ugu muhiimsan noloshan ayaa ah in aad haysatid khibrad adag, xitaa haddii ay tahay shaqadaada mid laga faano bulshada dhexdeeda.
Wallahi waan ku faraxsanahay 100%, waayo aniga meel kaleba ma aadaba. Gurigayga haddaan kasoo kaco miisaankanaan imaadaa, wixii Ilaahay iga siiyaan ku qanacsanahay, waxaan Ilaahay isimaba helaya soo ma. Marka 100% aan ku qanacsanahay, waxaan cunana waa ka helaa, cid kale waxay ma siiso, Ilaah waxay siiyo, miisaankana iyo camala waan isaga mooda, alxamdulilah. Wallahi aniga hadda ka hor gacanteyda waxaan ku sameeyey miisaan qofku markuu fuulo ee 60 kiilo uu noqdo amba 80 waxa uu noqdo, miisaan ku dhawaaqay hadda kahor anaa gacanteyda ku sameeyey. Qofka 60 uu noqday, 60 kiilaata oo coda miisaan dhahaya anaa sameeyey. Marka wax walba hadday helaan, macnaha qofku wuxuu u baahan yahay hadday helaan, wax walba waa la samayn karaa. Anaa gacanteyda ku sameeyey. Marka waxaa waaye qof wax hadday helaan, macnaha wax walba qalabka loo baahan markaad hesho, waxyaabo badanaa la samayn karaa markaas. Marka waxaan sameeyey aniga miisaanka muddana waa kusoo shaqeeyey. Haddana miisaankan wuxuu uga fiican yahay oo aad ugu fiican yahay, dab iyo koronto midna kuma shaqeeyo. Culayska la saaro unbuu sheegaa, marka asiga wax qalada ma sheegayo. Culayskaas la saaro ku shaqaynayaa, culayskaas haddii laga dejiyo ebertuu tegaa, marka asiga wax qalada ma sheegayo. Koronto iyo dab iyo waxaas kuma shaqeeyo. Haddaad rabto 100 jeeraad fuulaysaa, intuu marka koowaad kaa dhigo 100-ka jeer kaa dhiga. Marka saasuu macnaha ku fiican yahay oon ku xushay. Marka qofka hadduusan lacag wada, aniga waa miisaamaa. Qofka haddii miisaankiisu badan yahay, xataa inta kiilo ku saa'ida waan u sheegaa, si muuqaalaan ugu sheegaa, si qoraalaan ugu sheegaa, halahaanoo kiilaa ku saa'idaan idhaa. Qof 20 kiilo zaa'id ku taad arkaysaa inta uu ku fiican yahay miisaankaaga. Marka hore dhirirkaaga waa mitir 84 aan zaa'id u buuxin, miisaankaagana 64 kiilo inuu gaaraa laga rabaa hadda 59-ka kiila. Mararka qaar dad miisaankiisa uu dhimay had arkaysa oo 5 kiilo ama 6 kiilo ay dhiman tahay oo miisaankiisa halihii loogu talagalay ama uu ku fiicnaa uu ka hooseeyaad arkaysaa. Horta sideedaba adduunka intaad joogto horta caqabad lama weynaa, laakiin qofku hadduu shaqaysto ganacsigu waa barakaysan. Wax kastoo aad u dhaqaaqdo oo shaqo ah oo xalaal ah oon tuugannimo iyo macnaha waxyaabo kaloo khiyaano aysan ku jirin, Ilahay wax waa kaa siinaa. Marka in Ilaahay wax ku siiya haddaad rabto, Ilaahay aamin, wax allaala waxaad ku shaqaysan kartan ku shaqayso, waa helaysaa wixii Ilaahay ku sii rabo, waa helaysaa, waa noolahaysa, wax cunta ma weynaysa. Wallahi ani waxaas dheg jalaq uma siiyo, dad badan oo igu aflagaadaynaya waa arkay. Wax kalaad ka shaqaysaa, lugaa kuu laaban, cid kalaad u shaqaysaa, kanaa tahay, waxaas waa laygala soo daala. Laakiin anaa isku kalsoon, waxaana shaqa ku lahayn haddii laydhaho, haddaan laydhihin aniga waxba kama dhigto. Shaqadeedan ka wataa, waa ku moodaa. Haddaana shaqadeeda meeluguma socdo, in Ilaahay wax kale isiiyo waa jeclahay, laakiin hadda shaqadeeda waa ku qanacsanahay. Hadda wax dhaliila iyo wax saluuga kama qabo, waa ku soo mooday, haddana waa kusii shaqaysanaya intaan noolahay ama aan shaqa ka fiican ka helaayo. Marka qof walba inuu shaqaystaan kula talinaya, qof kasta wuxuu ku shaqaysan karo tabartiisa tahay inuu ku shaqaysto. Aniga miisaankan markaan qaadanayay, macnaha lacag ma haysan, inaan shaqaystana waa rabay. Marka waxaan ku fikiray miisaan midkaan ka yaro, markaas lacagtiisu aad u yar tahay oo markaas 200 oo shilin Soomaaliya la gedaayay, aan soo gatay, asigii aan ku shaqaysan jiray. Kabacdi dhowr miisaanoo kale ay soo martay. Marka qofku inuu shaqaysto hadduu rabo wax ma weynayo, Ilaahay wax waa siinaa. Marka qof walba waxaan leeyahay inaad shaqaysatood Ilaahay aaminto, wax kaaga fiican male. Qof walbow Ilaahay aamin, wixii tabartaada tana shaqa ka dhigo.
Hadiyad uu Allaah baxsho waxa ugu qaalisan qanaacada. Ee ku qanac wuxuu Alle ku siiyey.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.